Janan is back official weeye. Weega soo socdana waa la kala adkaanaya. Bal kii ninkii aan aragno guriga jooga, carar waa horgalkii magaalada soo gala markaa.
Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Taako Media. Qodobada wararkeena ugu durona waxaa qayb ka noqonaya Cabdirashiid Janan oo Beled Xaawo Jubbaland ku wareejinaya iyo qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaasi Gedo oo fashil ku idlaaday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xooggan oo deegaanku martigelinayo, Madoobe oo ciidamo dheeraada ka dejinaya halkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo oo guud ahaanba weji kala yeeshay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doona hadduu Eebbaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya Dani oo amar culus ku bixiyey in la laayo ciidamada Carmo ka baxay iyo sidoo kale diyaaradaha Imaaraadka Carabta oo dul heehaabaya guud ahaanba deegaankaasi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada uu marba markii kasii dambeeya cirka isku sii shareeraya, xiisada deegaanada Puntland oo weji kala yeelatay iyo sidoo kale wadamo shisheeye oo ka qayb qaadanaya hurinta colaada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo qaaday laba tallaabo oo halis ku ah Villa Soomaaliya, xilli xubnaha wakiilada beesha caalamku ay si weyn ula dhacsan yihiin tallaabooyinkan ay qaadeen xubnaha guud ahaanba mucaaradka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyin xooggan oo saacadihii u dambeeyey jiray iyo macluumaad la xiriira kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo mar kale la filan karo ka gadaal markii la sheegay in ay dabada si weyn uga riixayaan qorshahan guud ahaanba wakiilada beesha caalamka oo iyagu daneynaya in miiska wadahadalka ay kusoo laabato Villa Soomaaliya si loo sii ambaqaado wadaxaajoodka garabyada. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee inagu soo kordha ayaad qaybtan ku daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu sii ambaqaado. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa ku nuuxnuuxsanaya in Cabdirashiid Janan uu Beled Xaawo ka aloosayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira guud ahaanba tallaabooyin ka dhana Villa Soomaaliya. Waxaana tani la tilmaamaya in muddooyinkan dambeba ay jirta, islamarkaana ay garabyo siyaasiyihii ay hormoodayeen amase ay hormuud u ahaayeen. Waxaana la tilmaamaya in garabyadan ay ka mid ahaayeen Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo Villa Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo dhabaha u xaareeyay guud ahaanba in dowladdu ay la wareegto degmooyinka yar ee markaasi gacanta Axmed Madoobe ku jira, taasi oo guud ahaanba suurageli weyday. Waxaana la tilmaamaya in Axmed Madoobe markan isaga qudhiisu la xiriiray Cabdirashiid Janan, kaasi oo uu ka dhaadhicinayo mowqifkiisa ku aadan dagaalka ka dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qarameynta ciidamada Beled Xaawo ku sugan, kuwaasi uu Madoobe ballanqaaday in mushahaaraadkooda la bixinayo islamarkaana ay bixinaysa maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamaya xaaladdu in ay culus tahay, islamarkaana Jubbaland marnaba meel dhexaad aynan ka istaagaynin qorshaha gobolka Gedo iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadato 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolkaasi Gedo, taasi oo ay xukuumadda talada joogta doonaysa inay maroorsato guud ahaanba, iyadoo siyaabooyin kala duwan muddooyinkan u dambeeye ay jireen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dhabaha u xaaraya guud ahaanba in garabyadu ay qaadaan tallaabooyin iska horimaadyo ka dhalin kara deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in Cabdirashiid Janan iyo Beled Xaawo ay guud ahaanba markan ay u wareegayaan dhanka iyo maamulka Jubbaland. Ciidamo tirabeel ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa la tilmaamayaa in deegaanka lagu harqinayay, kuwaasi oo ka kala socda ee guud ahaanba ama ka socda guud ahaanba Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda qudheedu ay ciidamo geysay degmada Luuq Ganaane, halkaasi oo ay doonaysa in dhaqdhaqaaqyo kale ay ka beerto. Ilaa loo qaateenahi ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyadu marba markii kasii dambeeya ay wejiyo kala duwan leeyihiin, islamarkaana garabyadu ay qaadayaan tallaabooyin ay maangal tahay in rasaas toosiyo ay dhacdo. Wixii macluumaad ah uu qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, ayaa wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan inuu qorsheeyey weerar cagmarin oo lagu qaadayo ciidamada ku sugan gudaha Carmo, waxaana la tilmaamayaa in qorshahan uu taageerayo Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana Imaaraadku doonayaa guud ahaanba ciidamo kala taabacsan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in guud ahaanba uu isku laayo cadad ciidan oo tirabeel ah. Ayay wararku tilmaamayaan in Siciid Deni uu duldhigay ciidamadan ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada ka beraya deegaano ka tirsan maamulkaasi. Madaxweynaha deegaanada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la tilmaamayaa in qorshihiisu isagu marnaba aysan isbedelayn ee duulaanka ka dhanka ahi guud ahaanba Villa Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan inuu qaadayo tallaabooyin xoogan oo dhabaha looga xaarayo in meesha looga saaro guud ahaanba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii u dambeeyey waday dhaqdhaqaaqiyo guud oo deegaanada ka jira, xilli Puntland ay hoosta ka xariiqday guud ahaanba inay iska caabin doonto weerar weliba uga imanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa aan loo qaataynahayn ayaa dhankooda waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay diyaarinayso guud ahaanba qorshe weerar oo xoogan oo ay ku qaado deegaanada Puntland, iyadoo xeeladaysanaysa islamarkaana ciidamadan aag kale ka soo gelinaysa, waxaana wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyadan saacadihii u dambeeyey ay jireen, haddana guud ahaanba ay miiska saaran yihiin. Puntland waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale ay qorsheynaysa inaanan ciidamo dambe oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya aan lagu arkin deegaanadaasi, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu hoosta ka xariiqay intaasi dagaal uu ka xigo. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay qaadana, guud ahaanba dagaal toosa uu dhex mari doono maamulka Siciid Deni iyo sidoo kale xukuumadda talada joogta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal dhaqdhaqaaqiyo xargaha goostay oo saacadihii u dambeeyey jiray iyo macluumaad guud oo ay garabyadu abaabulayaan. Wixii macluumaad ah oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka oo qaaday laba tallaabo oo halis ku ah guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad xasaasi ah oo la tilmaamayo in ay ka imanayaan dhanka mucaaradka, kuwaasi oo dhabaha u xaaraya in guud ahaanba Villa Soomaaliya looga adkaado saaxada arrimaha doorashooyinka dalka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee jira. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay la kulmeen wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo u sheegay inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola dhowaan kulan ay la qaateen, waxaana durbaba bilowday tallaabooyin qashqashaada oo ay qaadayaan xubnaha mucaaradka oo iyagu mowqifkooda si cad u sheegay, halka Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda aysan go'aankeedu si cad u caddayn. Waxaana la tilmaamayaa in ay xubnaha mucaaradka doonayaan keliya in doorasho loo dhan yahay la qabto, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku degdegaysa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ay garabyadu beerayaan. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.